Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa ayaandarro ku tilmaamay in wadamada Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda ay dhexdhexaadin ka sameeyeen khilaafkii baahsan ay muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey axsaabta siyaasadda ee ku wajahna guddida doorashooyinka iyo xilliga ay dhacayaan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanku. Waxaana uu sidaasi guddoomiyuhu ka sheegay munaasabadu maanta kaga qayb galay magaalada Hargeysa.
Kana waa doorashooyinka. Cabdiraxmaan waa kan, waa yimi 24-ka bisha ayuu yimi. Waxaa inoo imanaya Britana nimankiina dhexdhexaadinayey. Waa foolxuma le nagu dhexdhexaadiyaa commission yaroo 7 iyo 9 inay nagu dhexdhexaadiyo ajnabi noo yimaada oon sanad iyo badh aynu ka bixi weyn. Foolxumo weyn nagu taallaa weeye. Aadna waxaad la badhbadhaadhaa ma jirto, Somaliland qurux badan ma jirto haddaynu doorasho qabsan kari weynay sanad iyo badh. Waxay la tahay challenge badan baa inoo jira. Ciyaal kuro yaryar baa fadhiisatay Xamar oo wixii loo diray ilowday oo xoogga saartay inay innaga dharmayn garayso, xumaanteena ka shaqayso. Waxaynu taa kaga baxaynaa inaannu dadkeennu, madaxdii, kuwan cumaamadaha qaatay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo dowladduba ay gamcaha isqabsadaan baynu kaga baxaynaa, oo dadka la mideeyo ayaan kaga baxaynaa oo la wada tashado. Ummaddu tashi bay ku nooshahay, qof keligii wax wadi karaa ma jiro. Nebigii baa la yidhi tasho oo tasho tasho, la yidhi dadka la tasho. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, dadka la tasho, dadka tasho, dadka la tasho leenahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.